Daawadayaal, jimco wanaagsan, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Iiraan iyo Maraykanka ayaa habeenkii lixaad oo xiriir ah si toos ah isku duqeynaya. Khasaarihii ka dhashay duqeymihii Maraykanka uu Iiraan ku qaaday ayaa la shaaciyey. Maraykanka xaggiisana khasaare xoogan ayaa gaaray, si gaar ah ayaanu u falanqayn doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibyaal, barnaamijkan aynu ku falanqayn doonaa duqeymihii xalay ilaa iyo saaka Iiraan ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee dalalka Carabta ku yaala, khasaarihii Maraykanka gaaray. Iyo waxaan kaloo fiirin doonaa maxaa ka jira in dowladda Qatar ay Israa'iil ka ogolaatay in Qatar iyo Israa'iil ay weerar militari ay ku qaadaan waddanka Iiraan. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Rag hubaysanna waxa ay afduubteen markab kiimika wada oo xeebaha waddanka Yemen ee marayay. Markabkaasi ma Xuutiyiinta ayaa qabsaday mise koox kale oo Yemen ka dagaalamaysa ayaa dagaalka kusoo biiray? Qodobkaasina qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu kusoo qaadan doonaa. Waa Jimco, 17-ka bisha Julaay sanadka 2026-ka. Marka hore barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa habeenkii lixaad oo xiriir ah ayaa Iiraan iyo Maraykanka ay isduqaynayaan, oo Iiraan gudaheedana waa la garaacayaa, Iiraanna waxa ay garaacaysaa saldhigyada kala duwan ee Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Bariga Dhexe, oo dabcan Carabi ay ugu weyn tahay. Aynu eegno, habeenkii lixaad ayaa dabcan dagaaladan iyo duqeymahan ay socdaan. Iiraan dabcan mar walba oo la weeraro, weerarka ka adag bay Maraykanka uga jawaabtaa. Diyaarado iyo sidoo kale madaafiicda Iiraan ay soo saarto ayay ku garaacdaa saldhigyada kala duwan ee Maraykanka ee ku yaala dalalka Bariga Dhexe. Iiraan waxay sheegtay in 38 qof ay ka geeriyoodeen gudaha waddankeeda, 400 oo kalena ay ku dhaawacmeen duqeymihii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu ku qaaday waddanka Iiraan bishan Julaayo aynu ku guda jirno oo keliya. Dabcan waxa Iiraan ay sheegayso waxaa weeye dad rayid ah oo dabcan Maraykanka uu ku laayay gudaha waddanka Iiraan. Haddaba howlgalka Bariga Dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegay in dabcan 1:40 saqdii dhexe ee xalay oo Jimco ay soo galaysay in Maraykanka weeraro kale oo culus uu ku qaaday waddanka Iiraan buu weeraray. Dabcan warbaahinta gudaha waddanka Iiraan way sheegtay meelihii Maraykanka uu duqeeyey waxaa ka mid ah buundada Garaafad la yidhaahdo oo isku xirta Bandar Cabaas ilaa iyo magaalada Khaymr la yidhaahdo iyo magaalada kale ee Lara la yidhaahdo. Sidoo kale Maraykanku waxa uu dabcan duqeeyey bridge kale ama buundo kale oo ku taalla magaalada Latinda la yidhaahdo, laba buundo oo kale oo dabcan isku xira magaalooyinka Kahoristan iyo sidoo kale Loor ayaa uu Maraykanka u duqeeyey. Qayb ka mid ah Maraykanka wuxuu duqeeyey Bandar Cabaas ilaa iyo Khamiir, Keshfar ilaa Bandar Cabaasna waa uu duqeeyey waa xalay. Degmooyinka Meru iyo sidoo kale Khimaarna waa uu duqeeyey Maraykanka. Wasaaradda tamarta ee dalka Iiraan waxay sheegtay duqeymihii ugu dambeeyey ee Maraykanka in ujeedkoodu uu ahaa in Bandar Cabaas magaalada la yidhaahdo oo dekada leh iyo dhammaan magaalooyinka dabcan ku xeeran ama dabcan degmooyinka ku xeeran magaaladaasi in uu burburiyo. Iiraan islamarkiiba way ka jawaabtay. Markii intaas oo weerar ah Iiraan loo geystay, waxa ay durba xalay ilaa iyo saaka ay weerar aan loo dabcan meeldayin ay ku qaaday. Ilaa iyo dabcan 13 weerar bay qaaday, waxa ayna ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee dalalkan hadda soo socda ee aan idin sheegi doono. Baxrayn bay ku bilowday Iiraan. Iiraan waxay garaacday dhammaan saldhigyada Maraykanka ee wadanka Baxrayn ku yaala saaka oo Jimco ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ee wadanka Iiraan ayaa ku dhawaaqday in Baxrayn dhammaan saldhigyada iyo goobaha militariga ee ku yaala ay dabcan madaafiicdeeda ay ku hobteen. Sidoo kale weerarkii ku xigay Baxrayn wuxuu ahaa Qatar buu ahaa. Dabcan aroornimadii hore ee saaka oo Jimco ahayd ee dabcan madaxda dowladda wadanka Qatar waxay sheegeen in laba weerar oo xoogan Iiraan uu ka yimid. Dabcan weeraradaasina waxaa lagu qaaday saldhigyada kala duwan ee Maraykanka ee Qatar ku yaala, gaar ahaan saldhigga weyn ee Dooxa banaankeeda ku yaala. Qatarna dabcan iyana waa la weeraray. Qatar waxay sheegtay in mid ka mid ah caruur, waa ilmo yar, in uu dabcan ku dhaawacmay duqeymahaasi. Weerarkii saddexaad Iiraan waxay ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee Cumaan ku yaala. Ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan waxay yidhaahdeen maanta oo Jimco ahayd aroortii saldhigyada ciidanka cirka Maraykanka iyo goobaha raadeerada Maraykanka ay u yaalaan ee Cumaan, magaaladeeda Qiiman la yidhaahdo, iyo sidoo kale saldhigyada Ciidanka badda ee Maraykanka ee ku yaala meel u dhow marinka Hormuz. Intaas oo idil waanu ku galaangalanay, bay Iiraan tiri. Dabcan waxay tiri madaafiicdeena ayaa ku hoobtay meelahaasoo idil. Iiraan waxaa kaloo ay tiri markab weyn oo dabcan nooca shidaalka qaada oo Maraykanku uu leeyahay ayaanu Khamiistii sidoo kale quusinay, waxaana ku weerarnay, bay tiri, meel 19 nautical mile u jira magaalada dabcan galbeedka ku taalla ee Qasab la yidhaahdo oo dabcan Cumaan dhexdeeda ku taalla. Cumaan iyo hay-ad dabcan la socodka maraakiibta badda ee Ingiriiska laga leeyahay labaduba way xaqiijiyeen in markabkaasi Cumaan biyaheeda fadhiyey in Iiraan ay weerartay. Iiraan weerarkii afraad oo maanta oo Jimco ah keliya ay qaaday waxay ku qaadeen wadanka Kuwait. Waxay duqeeyeen xarumaha militariga Maraykanka ee Kuwait. Waxay dabcan ay duqeeyeen xarun ee difaaca raadeerada Maraykanka ay u yaalaan meelo kala duwan oo Kuwait ku taalla oo Maraykanka hub uu ku keedsado iyo meel nidaamkiisa difaaca hawada iyo sidoo kale ee hubkiisu ay u yaalaan. Intaas oo idil ciidanka kacaanka ilaalada wadanka Iiraan waxay yidhaahdeen dabcan madaafiic ayaanu saaka ay ku jimcaysteen. Jordan weerarkii shanaad buu ahaa. Ciidanka militariga wadanka Jordan waxay xaqiijiyeen in saddex diyaaradood oo daroon ah ay soo rideen, dabcan qaar kalena ay ku dhaceen dabcan meelihii bartilmaameedka ahaa. Waxay yidhaahdeen Jordan gudaheeda meelo Maraykanka uu ku sugnaa ayaa madaafiicdaasi lagu soo tuuray oo qaarkoodna bartilmaameedyadii way ku dhaceen, kuwana dabcan waanu ka hortagnay oo waanu celinay. Weerarkii lixaad markaa Suuriya ayaa lagu qaaday. Suuriya muddooyinkan Iiraan ma aysan weeraraynin. Iiraan ciidankeeda ilaalada kacaanka waxay yidhaahdeen ciidamada Maraykanka ee nooca la yidhaahdo Special Operation Command Center, dabcan ciidamada ee howlgallada gaarka ah ee Maraykanka oo dabcan deganaa halka la yidhaahdo Al-Tanf military base oo Syria ku taalla ayaa saaka Iiraan ay duqeysay. Wakaalada wararka ee Tasnim ee wadanka Iiraan waxay tiri ciidanka ilaalada kacaanka ilaa iyo dhowr iyo toban madaafiic ayay saldhigan Maraykanka ee ku yaala wadankan Suuriya ay ku weerareen. Dabcan Maraykanka marka maanta keliya oo Jimco ah Baxrayn waa lagu weeraray, Qatar waa lagu weeraray, Cumaan waa lagu weeraray, Kuwait waa lagu duqeeyey, Jordan waa laga duqeeyey, Suuriyana waa laga duqeeyey. Waa lix wadan oo keliya maanta ay Iiraan ay duqeysay. Iiraan dabcan dab yar ma shidayso. Iiraan iyo Maraykanka markaa madaxdoodu maxay yiraahdeen? Dabcan weeraro xoogan baa xalay ilaa saa ka dhacay. Aynu ku horumarno afhayeenka ciidanka militariga dowladda wadanka Iiraan. Waxa uu sheegay marinka Hormuz inuusan weligii kusoo noqon doonin sidii uu ahaan jiray xilligii hore. Waxa uu yidhi marinkan Hormuz haddii Iiraan aanu nahay, annaga ayaa furihiisa hayna, annaga ayaana dabcan furayna oo xirayna, wax walba oo ay ahaato halkan ma furayno. Trump wuxuu leeyahay marinka Hormuz wuu furan yahay, maraakiibta hamraano. Dalalkii waaweynaa waxay leeyihiin Trump iyo Israa'iil nama qaldi karaan annaga, maadaama xaaladdu aanu ognahay halkay marayso. Suuragal ma ahan inaanu hadda ku degdegno warka sheegaya in marinka Hormuz uu furan yahay, annaguna aanu halkaasi galno. Warkaas baa layidhi. Trump warkiisii waa la diiday. Cadaadis weyn ayaa marka Trump wuxuu ka saaran yahay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Daawadayaal, markaan aynu eegno war ka yaabin doona ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxay. Warkaasi waa war yaab leh. Warbaahin fadhigoodu yahay gudaha Israa'iil ayaa wariyey in dowladda waddanka Qatar iyo Israa'iil ay isku raaceen in weerar military lagu qaado waddanka Iiraan, oo Qatar iyo Israa'iil ayaa isku mowqif noqday oo yidhi isku raacay inay Iiraan weerar ku qaadaan. Warkaa baa soo baxay, aad baa loo yaabay meel walba oo dalalka Bariga Dhexe ah. Walla waa la yaabay, sababtoo ah markii hore warkan oo uu soo baxayey Iiraan waxay duqeyn ku haysay dalalkan kala duwan ee Khaliijka ku yaala oo Qatar ay ka mid tahay. Dabcan Qatarna meelihii Maraykanka saldhigyadiisa ay ku yaaleen oo Iiraan ay duqeynayeen bay ahayd. Warkii dabcan aad buu usoo xoogeystay. Isla markiiba wariye ka tirsan Aljaziira oo la yidhaahdo Zain Basravi ayaa la hadlay dowladda waddanka Qatar. Qatar iyana war bay soo saartay. Waxay tiri wax ka jira ma lahan waxa ay warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan ee ah in Qatar ay dabcan Israa'iil ku raacday in howlgal military lagu qaado wadanka Iiraan, oo ciidanka militariga Qatar iyo ciidanka militariga Israa'iil inay duulaan ku wada qaadaan wadankan la yidhaahdo Iiraan. Arrintii Dooxa iyo Qatar way diideen, waxayna yidhaahdeen waa war been ah oo aan waxba ka jirin.
Cid arrintaasi ogolaan kartana ma jirto. Annagana dabcan diyaar uma nihin xilligan inaanu ka qayb qaadano dulan kasta oo Iiraan lagu qaadayo. Waxaasna wax ka jira ma lahan. Marka markii hore inay intaysan Qatar soo jawaabin, dadyo badan baa rumaystay oo waxay yidhaahdeen, okay, maadaama Qatar wadamada la duqeynaya ay ku jirto, dabcan inay Iiraan ay weerar military ay ku qaado oo Israa'iil ay la safato dabcan waa suuragal iyo waxa baa lalahaa. Laakiin Qatar maadaama ay soo jawaabtay, warkii dabcan waxa uu noqday mid dib u noqday oo hadda sidaasi loo beeniyey. Aynu eegno dhinaca kale, saaxiibayaal. Markab weyn oo dabcan nooca kiimikaalka qaada ama kiimikaalka qaada ayaa lagu afduubtay dabcan xeebaha waddanka Yemen. Koox aan ilaa iyo hadda la aqoonsanayn ayaa la aaminsan yahay in ay afduubteen markab chemical tanker ah oo kiimikada qaada oo lagu afduubtay xeebaha Casana la yidhaahdo oo koonfurta waddanka Yemen ku yaala. Maanta oo Jimco ah ayaa markabkaasi kiimikada qaada la afduubtay. Dabcan kooxahaasina waxaa la rumaysan yahay in markabkaasi ay fuuleen oo ay gudaha u galaan. Markabkan dabcan waa markab yar oo nooca booyadaha dabcan waaweyn ee kiimikaalka qaada. Dabcan markabkan waxaa la yidhi xeebaha Soomaaliya ee Puntland iyo meel u dhow ayaa dabcan uu u socday, halkaas ayaana dabcan afduubkiisa lagula xiriiriyey. Hay-adda UKMTO la yidhaahdo waxa ay sheegtay in markabkan kooxii afduubtay ay gudaha u galeen meel 65 nautical mile u jira xeebaha wadanka Yemen ee Mukalla Port degada la yidhaahdo ayay ka afduubteen. Marka markabkan destinationkiisu ama meeshuu u socday waa Soomaaliya, kiimika ayuu qaadaa. Kooxahan ayaa afduubtay, gudaha ayayna u galeen. Warkaasi dabcan xeebaha Soomaaliya inuu u socday, gaar ahaan Boosaaso iyo warkaasi waa la xaqiijiyey. Aljaziira qoraysa, Reuters qoraysa, faahfaahintiisa goordhow ayaa la heli doonaa markabkan, laakiin xaqiiqda markabkaasi waa kaa. Marka waxaa la isweydiinayaa, kooxdan afduubtay ma Xuutiyiinta, ma koox kala yay yihiin? Waa la isweydiinayaa oo waa laga sheekeynayaa. Marka cidda ay noqotoba waa la ogaan doonaa, hadday burcadbadeed yihiin, hadday Xuutiyiin yihiin iyo haddii kooxo kale ay yihiin. Laakiin markabkan Boosaaso, Soomaaliya, Puntland ayuu usoo socday, waxaana lagu afduubtay wadanka Yemen meel 65 nautical mile dekeda magaalada Mukalla ee koonfurta wadanka Yemen ku taalla ayaa uuna marayay. Warkaas soo igama haysaan, daawadayaal? Marka arrintan Qatar iyo Israa'iil miyay suuragal kula noqon kartaa in Qadariyiinta ay Israa'iil ay dabcan garab siiyaan oo Qatar iyo Israa'iil ay weerar ku qaadaan wadanka Iiraan? Mise waxay kula tahay warkaasi waa war been abuura, sida Qatar bay sheegtay oo Israa'iil ay buunbuurinayso, ujeedkana uu yahay Qatar iyo dalalkan Carabta dagaalka in lagu soo jiido? Waxaase ogaataa, Qatar in dagaalkan lagu soo jiido ayaa la rabaa, sababtoo ah Sacuudiga ayaa Yemen la dagaalamaysa. Marka dalalka Carabta waxaa la doonayaa inay wada holcaan oo mid kasta uu dabcan dabka iyo dhimbisha ay gaarto. Sidoo kale, daawadayaal, saaka lix wadan bay Iiraan duqaysay. Saldhigyadii Maraykanka ee lixdaasi wadan ku yaalayna dhammaantood dabcan waa ay wada gubanayeen. Madaafiic fara badan ayaa loo geliyey sida Iiraan ay sheeganayso. Ma kula tahay Trump inuu isdhiibi doono? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Hayloobin subscribe inaad noo saarto. Waxaan idin leenahay jimco wanaagsan.